Haweenweynaha Yoonis Jibriil ee ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa shir ay xalay ku qabsadeen hoolka shirarka ee Hotel Bookh kaga dhawaaqay urur ay ugu magacdareen Aqbal, iyagoo sheegay in aanu ururkan ahayn mid dabada ku haya siyaasad, balse uu yahay mid ay kaga tashanayaan arrimahooga gaarka ah iyo horumarka beeshooda. Iyaga oo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Iyo aada u salaamayaa haweenweynaha marwooyinka sharafta leh ee reer Yoonis Jibriil ee soo ajiibay baaqii aanu u baaqnay, eenu nidhi iskugu yimaada shir wadatashi iyo is arag aayaha reer Yoonis Jibriil. Ugu kalifay inaanu iskugu kin yeedhno oynu halkan ku kulanno oynu is aragno aynu wada tashanno waa baahi jirta oo ka dhex jirta reerkeenna reer Yoonis Jibriil. Markaan aragnay duruufo badan oo looga maarmi karin mar raba in la is arko, oo dhinacyo badan taabanaya, oo mustaqbalkeenna lafteenna taabanaya, oo mustaqbalka awlaaddeenna taabanaya, oo kuwa kasii dambeeya taabanaya, waxaa daruuri noqotay inaynu isku nimaadno oo aynu is aragno oo aynu wada tashanno. In badanna kolley waanu soo wadnay, dumaro badan waanu isku keennay, waxbaa la is yidhi, waxbaa la isla meel dhigay. Innagu uma jeedno xisbi, uma jeedno dowlad, uma jeedno siyaasad, laakiin waa danteenna reernimo. Dadka baaxaddaala baynu nahay, aqoon-yahanka intaa tiradoodu leegtay maalin walba jaamacadaha ka qalinjabiyaa reerkan ka dhashay. Marka waa inaynu muuqanno, aynu bulshadaynu la noolnahay ka dhex muuqanno, inagoo iyagana xuquuqdooda aan aynaan ku xadgudbayn, innaguna ogolaan mayno mar raba in xuquuqdeena lagu xadgudbo. Caawa hawlo yarar baa iska wada jiray, ciddii og iyada ogeyd, laakiin waxaan leenahay annagu cidna xuquuqdooda kuma xadgudbayno. Wixii annagu xuquuq aasaasiyaanu leenahayna cidna u daba fadhiisan mayno, ee waxaanu ku helaynaa faracididooda waxaanu annagu leenahay. Dan kastoo reerku leeyahay, danta shaksiga iyadaa ka horreynaysa. Dan kastoo reerku leeyahay, ta shaksiga iyadaa laga horraysiinaya. Marka ta reerna la qabto unbaa ta shaksigana la qaban doonaa. Haddaba waxaan doonaynaa intiinina ogeydna waadna ogeydeen, intaan ogeyna eenu ku nidhi halkaasaynu isku arki doonaa oo aynu wax sodhan doonaa, inaad sidaa u ogaataan oo wixii fikir iyo talaad haysaan intaad ururisaan aada soo gudbisaan, oo guddiyadii aad magacoonay aad usoo dhiibtaan haddii Ilaahay idhaa.
Dhaashay uu noqdo mid wax ka soo baxaan oo caruurta idinla hadasha ama inamada dhalinyarta idinla hadlay ee doonaya hooyooyin ka horeeya, ee doonaya gabdho fiican oo ay ku tiirsadaan, ee doonaya inay inamada qayrkood hankooda iyo la qaybsadaan wixii ay dadka magaalada jooga ama ay nala nooli ay heli karaan. Hooyo weliba waa in ay ku fikirto ilmaheedu halka ka horeysa. Waxa weeye inagu cidna ma durayno, cidna ma fogeynayno, qof inoo dhaxay iyo qof aynu jecelnahay iyo qof inala joogaba. Waxa keliya tii halkan lagaga hadlaya isagoon qofna la durayn waxa weeyaan xaggaynu u soconaa, halkaynu hiigsanaynaa, waxa weeyaan wax qabada qabsigeenu waa sidee, sidaynu iskugu tiirsanaanaa. Ma nihin maanta reer lasoo ururinayo, horeynu u dhisnayn, horeynu u wanaagsanayn, laakiin waxaa laynaga rabaa uun isku taageersigeenna iyo isku xidhnaashaheenna inaynu sii kordhino. Dadka waayeelka ee maanta halkan joogana waxaa la idinka fadhiyaa qof kasta oo waayeelo halkan jooga shirku intaanu u ducaysaan. Duco badan baynu u baahannahay, duco badan.
Ururkeenu waa ururkii ugu khayr badan. Waxaan kaloon salaamayaa hablaheenna quruxda badanle ee soo agaasimay ururkan ee ka soo shaqeeya in badan. Iyagana hool iyo hiilba waa la garab joognaa, hool iyo hiilba. Baylaadiinni baad ka timaadeen, xilligaa waxaad u joogtaan waa inaad eegtaan oon isbaranno oon hawlaheenna iyo danteenna aynu ka wada hadalno.
Birweeyaan oo Islaam ku badbaadiya ee waan u baranaya Rabbo oo baaska naga xijaa.
Oo Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.